Aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa safar wacyigelin ah oo ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaanada ay musharaxa iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo gaadheen ayaa kala ahaa deegaanada Yuroobe, Beer, Unuunley, Dhakool, Fadhixun, Ina Qowle, Ina Afmadoobe iyo degmada qadiimiga ah ee Qoryaale. Murashaxa iyo wafdiga ayaa u kuurgalay sida ay dadka deegaanadaasi isu diiwaangeliyeen, isagoona bulshada deegaanada ay u safreen ku dhaqan ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan ama ugu codeeyaan musharaxa ku habboon ee aqoonta u leh jagooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Kadib soo dhoweyn ballaadhan oo musharax aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya ay ku qaabileen dadka deegaanadaasi iyo weliba kormeero kala duwan oo saacado badan qaatay oo murashaxu ku tegey goobaha diiwaangelintu ka socotay ee deegaanadaasi. Aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux ayaa fagaarayaal kala duwan kala hadlay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, isagoona ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan kaadhkana qaataan. Waxaanu xusay in hankiisu uu yahay inuu noqdo maayirka magaalada Burco, waxaanu bulshooyinka deegaanadaasi ku dhaqan ka codsaday inay cod ka siiyaan marka wakhtigeeda la gaadho.
Waxaan idinku baraarujinaynaa, annagu aan u soconnay waxay ahayd diiwaangelintii. Magaalo kastaaba codkeeda waa la yaqaanaa. Magaalo kastaaba intay cod leedahay ee dowladda uga rajiiskaraysan waa la yaqaanaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa horta magaaladan Uluule la yidhaahdo in codkeeda ay labalaabto oo cid kasta oo deegaanka ereyada ka dhow ee diiwaangelinta xaq u leh in la diiwaangeliyo oo aydaan ma garanaysaa. Siyaasaddu marna waa mar la tartamayo o la codaynayo, marna idinkaa tartamaya iyo tuulooyinkaa tartamaya. Maanta waa tii tuulooyinku tartamayeen. Tuuladani tuulada ku xigtay la tartamaysaa, ta ku xigtaana ta kusii xigtay la tartamaysaa. Tuuladayna waxaa laga rabaa in cod badan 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 oo hadhowta la istaago. Haddii kale waxaa la odhanaya waa tuuladii codka yarada, waa laydin dhaafaya. Diiwaangelinta qof kastaaba xaq buu leeyahay. Haddaanay maanta aydaan ma garanaysaa isdiiwaan gelin oo aydaan maanta ka gaadhsiinin degmada Qoryaale 3 cashaa loo kordhiyey, waa inaa soo qaataan horta xuquuqdiina hawaayine. Horta dee markaa Qoryaale waxba weydiisan maayee, dee waa aragtaan inuu Qoryaale dugsigiisii noqday dugsiga maanta Somaliland ugu sarreeya. Ardayda ka soo baxday qaar baa halkan kula kulmay, qaar baa commissionka ku jira. Dee waxaan ku faanay noqonaysaa, Burcaan ugu faanaan ku yihahdaa Qoryaalaan dugsi ka sameeyey. Markaa Qoryaale u faaniba maayee, waa garanaysaa waxqabadkayga waa kaa muuqda arkaysaan. Burcaba inaan hogaamiyaan doonayaa, dee tuulooyinkana way hoos imanayaan insha Allah haddii Ilahay ka dhiga. Marka dhallinyaradana way han bay u noqonaysaa, hiigsi bay u noqonaysaa, waxay ku faanaan bay u noqonaysaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka doorashada la gaadho, iminka olole kuma jirne, diiwaangelintaynu doonayna inaan ka qayb qaadanee ayaan markaa fariintayda idiin sheegi doonaa. Waxaan kaga baxayaa isdiiwaan geliya.
Dadka deegaanadan ay musharaxa iyo wafdigiisu marayeen ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayey murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, waxaanay sheegeen inay badankoodu qaateen kaadhka codbixinta, dadka inta aan qaadanna ay qaadan doonaan. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inay codka la garab taagan yihiin murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco.
Markii hore haddaanu odayaasha Qoryaale waannu ka hawlgallay, sidii baannu hawshuu wadaynaa. Wixii ku habboon inay qaataan kaadhka sidii baannu uga hawlgelaynaa. Iminkana aanu leenahay ha la qaato, cidda ku habboon inay qaadato kaadhka ha qaadato.
Baarlaman baa laga doortaa, waxaa laga doortaa commission baa laga doortaa, waxay yeeshaan maxkamado, waxay yeeshaan Cabdiali Bakar kantaroolo, dhul cashuuraha lagu qaado, daabaqad, wax walba way yeeshaan, maxkamad, wax kasta way yeeshaan. Waa degmooyinka eeda ah. Waa noqonaysaa inay halkaa ku taaliin dadkiina dhismaheeda sida ay tahay Ilaahay halku ka beeray waa noqonaysaan ee is uruuriya.
Qoryaala marka la sheego, waxa weye Qoryaala waa degmo fac weyn. Haddana marka dadka iska diiwaan geliyay doorashadii hore, codka waxaynu ku qaadanay 1400 oo weliba 300 inaga gubatay, 1100 baa codeeyey. Markaad iminka tagto gobollada ee aad tago Qoryaala 1400 baa ka codeeye la yidhaaho, qof walba wuu yaabaa. Baldhiig oo inala mida 6000 oo cod, 6000 oo qof baa ka codeeyey. Waxaanu leeyahay reer Qoryaalow, kaadhka qaata oo waxa weeye diiwaangelintu tan waa wacyigelinune, kaadhka ha la qaato.
Waxa weeye horta waxaa loo socdaa waxa weeye waa hal qodob uun, waa diiwaangelinta. Wax qof walibana wuxuu wax ku yahay ama uu shiqsi ugu hiilin karaa waa kaadhkaas.
Marka hore waxaan idinka wacyigelinayaa inaad ku taxadirtaan oo aydan ku dhaga adeygin inaad iska gubtaan kaadhka oo idinkoo kaadhkiinii haystaa aad kaadh la'aan noqotaan. Horta taa waan idinka wacyigelinayaa.
Marka waxa weeyaan oo keliya oo meesha taalla waxa weeye in la isdiiwaangeliyo, inaad ogaataan inaad degmo weyn joogtaan, inaad degmada maaragtay aa u qaataan oo kaadharka qaataan, si ay degmadu ay u noqoto degmo weyn oo miisaan weyn leh ayaa loo baahan yahay.
Horta dadka reer Ululey ama eheliyadaaba ah ee magaalada degaa waxaan kula talinayaa inay qaataan kaadhka, oo qofkii xitaa uu meel ku ogyahay qofkii aanu qaadan uu waco oo yidhaho halkaa laga soo qaado. Qolada wafdida inoo timina waxaan farayaa marka hore meeshuu dee waa magaalo, magaaladana waa loo kala degaansan yahay. Qoladan degaanka, ninkan iminka musharaxay degaanka wuxuu ka mid yahay dee Ululey.
Kaadhka si wacan baanu qaadanay, ciddiyahaanu ku dagaalanay. Afartii qof ee meel joogay, labadii qof meydka looma socdo. Goorta nuu soconnay meydka wallaahi baa loo socon. Qofkii meel joogay, islaantii meel joogtay, arigoodii iyo awrtoodiiba iyagoo dadbarmay ka soo dareereen. Dhulka cidimo joogto, guban baa la qabtay. Laba qofba meel baa laga soo qaaday.
Imaanka Suldaan Jaamac Nuux waan soo dhoweynay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Waxaanaanu leenahay isaga iyo wafdidu la socdayba, waxaanu leenahay sida ay noogu yimaadeen waan u soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Hadalka kalena dee odayaashaa dhameeyey. Takaadh qaadashada markaan u gudbo, 4 cashaanu kaadhka u taagnayn habeen iyo subaxba, waanu halgannay. Insha Allah wixii naga xumaadana annagaa dhammaynayna haddii kaadhku naga waxaysmo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida sharafta leh ee noo timi oo uu hogaaminayo Suldaan Jaamac Nuux Cali. Waxaanu soo dhowaynaynaa dadweynaha noo yimi ee sida wacan u soo dhoweeyey ee sharafta leh aanu idinku soo dhoweynay, ragga, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, marwooyinka, waxba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Burco.